Degmada Dhoqoshay oo ka mid ah deegaamada hoos yimaada gobolka Togdheer waxaa ka socda olole ay soo abaabuleen bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxaana ay bulshadaasi sameynayaan barnaamij la magac baxay Iskaa Wax U Qabso. Waxa ay bilaabeen dhismayaasha deyrarka iyo dibudhiska lagu sameynayo dhismayaasha caafimaadka sida dugsiyada iyo xanaanooyinka. Siyaasi Mubaarag Yuusuf Cilmi Bidhi iyo odayaasha deegaankaasi ay wehelinayaan cuqaasha waxgaradka degmada Dhoqoshay ayaa xukuumadda Somaliland iyo qurbajoogta deegaankaasi ugu baaqay inay gacan ka geystaan wax ka qabashada baahiyaha deegaankaasi.
Halka waxaan u nidhimay inaanu dhagax dhigno geedhkii dugsiga sare ee Dhoqoshay oo in badan dayacnaa, oo muddo 8, 16 sano, 17 sano ay xooluhu hadhsanayeen, iyo in loo dhiso suuliyaal, isagoo dugsiga meel cidlaa ku yaalla aan lahayn suuliyo, oo ardaydu markay baxayaan ay qabanayaan xaafadaha ku dhow dhow. Taana dhagax dhigeeda baanu maanta u taagannahay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Bidhi oo maanta hawshan soo abaabulay, iyo cid kasta oo kala soo shaqaysay, iyo cid kastaoo gacan kala geysanaysa. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr jasaa. Waa degmadiinnii, waa ubadkiinnii, waa degaankiinnii. Intaa waxaan ku darayaa qurba joogta iyo qolqol joogta inay kala qayb qaataan waxqabadka maanta la wado ee loogu badheeray in lagu dhiso geedhka dugsiga Dhoqoshay. Farquri ma dhaqado, waxa la itixaad wa tacaawun, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Waxaanu leenahay arrintaa ha lagala hawlgalo, si mugla ha loogala hawlgalo, cid kastay ula tagaanba. Waxaanu leenahay arrintaa ha lagu soo dhoweeyo, waxna ha lagala qabto, hadday xukuumad tahay iyo hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqoljoog tahay iyo hadday dadka deegaanka tahayba. Waxaan leenahay hawshaa ka qayb qaata si dugsigeennaasi uu kor ugu kici lahaa. Waayo waxaynu ognahay 11 magaalaha hoos yimaado sanad walba ay dharku ka soo baxaan. Markay meel dhigtaan waayeen waxay qabtaan dee gobollada. Dowladduna waxa ay bixiso waan uga mahad celinaynaa, hadday manhajka iyo wixii qalabka waxbarashada tahay, hadday gunnada tahay dugsiga lagu bixiyo, iyagana waan uga mahad celinaynaa.
Dhagax dhigaya geydhkii iskuulka iyo suuliyadii. Ka maamul ahaan aad baanu u soo dhoweynaynaa, waayo baahi weyn baanu qabanay oo dugsigani ma laha geydh, suuliyo la galana ma laho shaqeeya. Markaa ka maamul ahaan wafdidaay soo xilqaamay ee geydhkaa dhagax dhigaya waa soo dhoweynaynaa. Ee xildhibaan kuwati, Xildhibaan Bidhi baan u aqaan anugu. Xildhibaan Bidhi naanaystiisu caan ku yahay. Aad baanu u soo dhaweynaa, waanan uga mahad celinayna. Cid kasta u gaadho, shacab, qurba joog, dowladna waxaanu faraynaa inay ka qayb qaataan, oo waa ku farxnay oo in badan maanu arag yacni arrimaha dowladda cusub iminka waddo oo kuwaas ay ugu horreeyaan, annagoo yacni waxqabad fara badan u baahan, hadday galaasyo la kordhinayo tahay, haddii yacni qalabayn ay tahay, ribeerin hadday tahay. Hordhaca maanta aad baanu u soo dhoweynaynaa. Kolley dowlad iyo shacabba waa kula noqonayaa oo in laga qayb qaato waa rajaynaynaa, oo iskuul ahaan hoosna loo eego, deegaan ahaan, mandaqad ahaan, xuduud ahaan, isha in naloo yar weyneeyo, waana lagu eegaa in naloo yar weyneeyo doonina haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyagoo u soconaya, haddii Ilaah ka dhigo, yani moogtahay baahayaadka iskuulka, haddii Ilaah ka dhigo, haddii Ilaah ka dhiman, haddii Ilaah ka dhigo ka dhiman, yani soo yidhi soo indhaindheeya sidii wax looga qabto, sida geedhkoo kale, suuliyaashu aan meesha bilaa suuliyaal tahay. Iskuulka secondary-ga sidii loo dhisay haddii loo 2016kiiba u dambeeyey waxa laga qabto. Wixii ay degmadu dhisatay waxaa ka dambeeyey laba qolo haddii kule hay'aduhu dhiseen. Labada qolo hay'aduhu dhiseen iminka way dunseen, laftooda way dildilaaceen oo way dumayaan. Marka iskuulka haddii Ilaah ka dhigo, dee waxaanu leenahay, haddii Ilaah ka dhigo, ragga xigaalka, haddii Ilaah ka dhigo, mid qurba joog iyo mid qolqol jooga, waxaanu leenahay hawshaa saaka dee wafdida uu hogaaminayo xildhibaanku ee hawsha kusoo indhaindhaynaya hawsha weli maantana hawsha waan ku gacan saaranaa suuliyaasha iyo geedhka labadaba. Dee waxaanu leenahay mid qolqol joog iyo mid qurba joog, waxaanu leenahay hawsha inay ka qayb galaan, haddii ka dhigo hawshaa soo dhoweeyaan oo ka howlgalaan. Waayo iminka haddii Ilaah ka dhigo ceelkani, haddii Ilaah ka dhigo, wuxuu leeyahay taariikh weyn buu leeyahay. Somaliland meel adag buu kaga yaallaa haddii Ilaah ka dhigo. Dee waa la ogyahay haddii la halgankii, haddii Ilaah ka dhigo, ama maanta dhidibada Somaliland, dee ceelkana waa kii u taagay, haddii Ilaah ka dhidibada u taagay haddii Ilaah ka dhigo. Maantii haddii hawshii berigii dhacday aan hawshaasi aanay, haddii Ilaah ka dhigo, dee aanay Dhoqoshay ama degmada Dhoqoshay hawsha aanay ka howlgelina, Dee maanta wax kalaa maanta joogi lahaa. Markaa dabadeedna wixii ay xaq u lahayd iyo xuskeedii midna lama yeelin haddii laa ka dhigo.
Inka saaka halkan u diyaarka ah ee xildhibaanka iyo wafdidani ay noo wadaan waxaa weeyaan geydh lagu xidho secondary-ga oo lagu soo wareejiyo baahiyaadkiisii. Waxaa number one ka noqday geydhka. Waa aragtaan oo imika halkaasi de waa ka intaasoo xoolihii iyo wax waliba way soo gelayaan, waana secondary-gii degmada. Markaa number one waxaa laga dhigay imika in geydh lagu wareejiyo iyo haddii Eebba xog maayo laba goobood oo ah musqulo. Labadaasaa saaka halkan loo joogaa la dhagax dhigayaa. Xildhibaanka aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa ugaga mahad celinaynaa. Degmadani waa degmo ballaaran oo waxay xukuntaa tuulooyin aad u fara badan bay xukuntaa. 11 iskuul, sidii uu sheegay maamulihii dugsigu, waxaa 11 iskuul magaalo ayaa looga baahan yahay in halkan ay secondary u noqoto. Waxaa weeyaan haddii Eebba xog maayo dhismihiisa iyo nidaamkiisan iyo haddii Eebba xog maayona kuma wada filla, wax badan oo kale uu baahan yahay, laakiin saaka ka loo yimi waa kaa weeye. Degmadani waxay leedahay xildhibaano aad u fara badan, ama qaar hore ha noqdeen ama qaar iminka shaqeeya ha noqdeen.
Iskuulka iyo waxyaalo badan oo ay degaanku u baahan yahay, baahiyaad badan baa ka jira. Iskuulkan baa ka mid ah, geydhkan baa ka mid ah, xamaamadaa ka mid ah, isagoo burbursan baa ka mid ah. Waxaanu leenahay wixii naloo qabtay way dayacan yihiin oo way naga dayacmeen oo iminka waxay u baahan yihiin in dib loo dayactiro. Waxyaalo badan oo kalena in naloo qabtana waanu u baahannahay. Waxaanu leenahay hawshaa ay wadaan xildhibaanka iyo markaa qolada halka noogu timi, dadka dhammaan waxaanu leenahay ha laga qayb galo oo ha naloo qabto wax, waayo baahi weyn baanu qabnaa. Taas waa iga intaa. Waxyaalo badan oo kale oo magaalada ka dhimanayna waa jiraa. Dowladda waxaanu uga baahanayna waa jiraa, waxaanu dadweynaha uga baahanayna waa jiraa. Haddaan Chief Caaqil Ismaaciil ahay, waxaanu leenahay waar ha naloo dheganuglaado, ha naloo dheganuglaado, ha naloo dheganuglaado. Waxaanu leenahay baahi badan baa magaalada ka jirta. Burburka iskuulkaa ka mid ah, ka kalaa ka mid ah. Waxaa naga dhiman oo dhan waxaanu doonaynaa wixii naloo qaban kara naloo qabto.
La dhagax dhigo dugsigii sare geedhkiisii iyo suuliye la'aan oo suuliye laga sameeyo. Waxaa noo abaabulay oo noola yimi oo noo soo abaabulay oo ku magac dheer Xildhibaan Bidhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada kale iyo qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba inay ku daydaan sidaa xildhibaanku isu soo maamulay ee uga damqaday dayaca yaalla degmada oo uga noogula yimi ee noogula howlgalay. Anigu waxaan ka mid ahay guddida dugsiga, hooyooyinka dugsiga. Waxaanu qabnaa dayac dugsiga wuu leeyahay, meelo badan oo dayacan oo kalena way jiraan. Dugsiga hoose dhexagaa ka mid ah, saldhig bilayskaa ka mid ah, xanaanadaa ka mid ah, gurmartiyeedkiibaa ka mid ah. Lama qaban kari waayin. Degmadu waxay leedahay qolqoljoog iyo qurbajoogba in fara badan oo wax qaban karta. Waxaan leeyahay dheganuglaada oo ku dayda oo ka kaca oo sida uu isu soo maamulo isu soo maamula.
Saaka waxaan taaganahay sekatarigii degmada Dhoqoshay oo laga qabanayo oo laga dhagax dhigay geydh ayaanu taaganahay, annagoo ku hadlaynaa afka hooyooyinka degmada Dhoqoshay. Waxaanu doonaynaa in aanu sekatariga wax laga qabto, geydh laga qabto, maxay tahay, suuliye laga qabto. Suuliye u baahan yahay, geydh buu u baahan yahay. Degmadan Dhoqoshay waa degmo runtii taariikhiya, waa dhexdii Somaliland, halkanay taallana iskumaanaan wadin. Waa degmo aad iyo aad iyo aad heerkeedu u sarreeyey, waa degmadii laysugu yimi, waa Cadan Yar. Magac weyn baanu sidanaa, haddana magacaa weyn manfaceedii ma hayno, dowladda kama hayno. Annagoo u mahad celinaynaa Xildhibaan Mubaarig oo maalinka maanta soo abaabulay xafladdan, annaguna aanu ugu soo baxnay. Waxa weeyaan waxaanu ka doonaynaa halkaa lagu dhawaaqay inaanay noqonin wax afka laga yidhi ee gacanta laga qabto oo iminka la bilaabo oo waa la dhagax dhigay ee aan maanta dib oo dambayse laysugu soo noqon, oo haddii Ilaahay ka dhiga suuliyada la raaciyo oo wixii kale baahiyaada dugsigu leeyahay la raaciyo oo horta geydhka loo xidho oo ardaydaa yaryar ee maanta halkaa joogta baahida iskuulka laga soo dayactiro. Dayactirkaasaanu u baahanay aad.
Hal qodob odhanayaa, uga faa'iidaysanayaa fursaddan dadka deegaanadan qurba joogta ee deegaanadan ku abtirsada meel kastay joogaan iyo qulqul joogta. Deegaankan baahi badan baa taalla. Waxaana runtii Aan dareemayaa oo ku celinayaa mar labaad odhaahdii ahayd biyaha sacabadaada lagaga dhirigaa. Dadka halkan jooga haddaanay wax qabsan, u midoobin, waxaa baahida halkan taalla dagaal la gelin, hogdaloolooyinka baahida ee deegaankan ka muuqda, runtii halkani horumarin mayso. Dowladdu mar walba iyadoo dhaqaalaheeda iyo miisaaniyaddeedu ay kooban yihiin oo aynu ognahay, haddana dadka deegaanku inay hormuud noqdaan oo dowladda uga horreeyaan oo wax qabtaan oo halkan wax badan ka qabtaan baynu aanu ugu baaqaynaa. Runtii waanu ognahay halkan iminka dhowr bilood baanu joognay, 2 bilood iyo habeenno. Waxaan dareemayaa inaan dadka qurbo joog tahay u darbanayn waxqabadka degmadan. Waxaanu ugu baaqaynaa inay deegaankooda dib u soo eegaan, inay deegaankooda dhistaan, inay degmadooda dhistaan. Dhista degmadiina aanu leenahay, degmadiina iyo deegaanadiina dib ugu noqda, dhista, shilinkiina u hura, ka shaqeeya baahiyaha asaasiga ee dayacan ee aad maalin walba la sheegayo. Cid u maqani ma jirta ee hormuud ka noqda insha Allahu tacaala. Marka deegaan ahaan wax qabsataan ayaa xukuumad iyo bulsho kaleba aynu caawinaysaa runtii. Laakiin waxaan dareemayaa barnaamij baa deegaankan ka socda, hormuud ka noqonno annagu ka dowlad hoose ahaan, anigoo wakiil ka ah dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Runtii waxaanu diyaar u nahay inaanu halkan deegaankan ka fulino oo isku xidhno awooddeeda, muruqeeda, maskaxdeeda iyo runtii maalkeedaba aan u midayno sidii deegaankan wax loo gashan lahaa, looga shaqayn lahaa, loo maxaan sheegay, loo waqti loo gelin lahaa. Idinkana waxaanu doonaynaa qurba joogta kaalintiina way bannaan tahay, waxba isu qarin mayna, kaalintiina way bannaan tahay. Waxaanu doonaynaa inaad ka qayb gashaan insha Allahu tacaala, qolqol joogtu timaado, ka qayb qaadato sidaa xildhibaanku waqtigiisii u soo bixiyey, qarashkiisii u soo bixiyey, jidaasha intaa leg u soo maray, dhaxanta intaa lagugu hoyday. Waxaanu doonaynaa inaad ka qayb qaadataan oo halkan timaadaan oo ka maxaan sheegaye indhaysaan deegaankan baahida taalla insha Allahu taala, ugu yaraan oo dadkiina halkan jooga aad runtii wax la qabsataan.
Degmadani waxay la mid tahay halganka Balligubadle, laakiin markaad eegto Balligubadle iyo degmadan waxaad mooddaa in Dhoqoshay la hagraday. 2016-kii ayaa ugu dambeeyey adeeg dowladeed degmadeen. Maanta waxaan isugu nimi oo aan halkan ka dhagax dhigaynaa oo baahi weyn loo qaba oo weliba Ilaahaydankii aan ballan qaadaynaa inuu Ilaahayna nala qaban doono, inuu dhismi doono aanay ahayn. Waxaan cid kasta u sheegaynaa, hadday tahay mid madaxweyne doonaya iyo mid xildhibaan doonaya iyo mid wax ka doonaya inuu dadkiisa doonaya iyo dowladda Cabdiraxmaan, oo aan odhan karo halkan waa meelihii codka badan laga siiyey ee sida midaysan loo doortay, inay degmadan baahideeda wax ka qabtaan. 2016-kii baa ugu dambeysay wax loo qabtay degmadan. Baahida imika halkan aan isugu nimi waxa weeyaan waa geedkaa iyo suuliyo aan iskuul aanu lahayn. Iskuulka adalkaasi afarta galaase ee dugsigii sare weeyaan waxaa dhigta oo uu dugsi sare u yahay lix magaalo oo degmadan ay xukunto, oo ay ka mid tahay Candho Dhexe, Qalloocan, Libaaxle, Cagararan, Jaacqabar iyo Sibille. Intaasiba dugsi sare waxa u ah dugsiga sare. Afartaa galaasee weliba iyaguna dayactir u baahan ayaa u ah dugsi sare. Runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad looga naxo. Qofkii aan ogeynna waxaan leenahay waa arrin dhaba oo runa in afartaa galaas ee burbursan ay dugsi sare u yihiin lixdaa magaalo ee ay ku jirto caasimadda ee Dhoqoshowtay. Waxaanu ka codsanaa cid kasta oo fariinteedan hesha, hadday tii qurba joogga iyo hadday tahay dowladda lafteeda haddii aanu jecelnahay wax ka qayb qaadato, iyo dadka deegaanka iyo qof kastoo dadkan hadhow cod ka raba inuu nagala qayb galo, hadday tahay ganacsatada, cid kasta waxaanu ka doonaynaa waanu iman doonaa, iyo cid kastoo degaankana inay nagala qayb gasho. Waxaan doonayaa in si dhaqsaa loo dhiso geedka iyo maaragtay iyo iskuuliyada. Macnihii maaha intanaa baahidanoo keliya ka jirta degmada. Baahida degmada jirto waa laydiin sheegay. Dowladda hoosaa ka mid ah, saldhiggaa ka mid ah, xanaanadaa ka mid ah.
Xamse Axmar, Sahan TV, degmada Dhoqoshay.